Wehelkeyka ma weecdo waad ka warqabtaa wehelkeyka.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa idintaan wanaagsan. Yaa FM sanad iyo bar ama 2 sano ka hor igu dambeey ma iloobin. Ma lihi karaa marka meeshan anaa u soo xiisay, anaa bazaa'id macnaha dadka se igu xiisan ka daran anaa ugu soo xiisay, ma lihi karaa? Ahay. Sababtan wax kale ma aha, waa dareemi kartaan meel haddaa u barato ama meel haddaa la macaamisho way adag tahay in macnaha aa ka goosato. Alaa kulli xaal, video wuxuu ku saabsan yahay wax waaye 2 sano kadib. Aan 2 sano dhihi karaa, sanad iyo bar waay, laakiin 2 sano camal ay ligmeed ama ay ila dhigneed. Labadaas sano aa YouTube-ka ka maqnaa waxyaabo badan ama mashquul badan ama arrimo jiro awgeed aa ugu maqnaa. Sidoo kale hadda waxaan is leeyahay ani arrimahaas haddaa inta ka sheekayso ama haddaa ka sheekayso wax macna ma sameynayso, laakiin haddaa idinka iga soo codsataan aad dhahdaan arrimahaas aa ku maqneed maxaa waay Kamaal, insha Allah waa idinka dabageen doonaa sida caadiga ah. Sidoo kale ani ma isdhahoy ilaa hadda YouTube intaasaa ka maqnay, sababtoo ah kaamirada nalkayga wax dhan waa diyaarsadii dhac enjoy aan ka dhigi waa hadlooy. Macnaha xalay markaan islahaa beri markaa YouTube duubayso waxaa laga yaabaa dadka saa u salaami jirtay, saa u hadli jirtay, dhammaan waa iloobe. Waxaaba ii cadba weli meesheeda macnaha inaan ka dhaqaaqin. Alaa kulli xaal, YouTube-ka xilli badan aan ka maqnaa mashquul jiro awgeed. Sidoo kale hadda inaan kusoo laabto YouTube-kana ilaah ka sokow dad badan aa gacan ku lahaa. Asxaabteyda haddii laga soo tago, familkeyga hooyaday kowka haddii laga soo tago, the one and only Bashka Enjoyer legend. Haddii asi ahaan lahayn maanta kursigan ma soo fadhiisan lahayn, kaamirada in ma soo dhigan lahayn. Sidoo kale saaxiibkay the one and only all the way from France, Jamac Enjoyer legend. Kolley aniga muuqaalkan haddaa idin dhaho mowduuc ma soo diyaarsanin ama haddaa idin dhaho xiis aa idin qabo aa inta isoo fadhiisiisay, ma is dhihin maxaa ka hadlaya, ma is dhihin maxaa kuu diyaarsan. Alaa kulli xaal muuqaalkan hilow aa dhihi karaa, muuqaal hilow ah waaye. Ahay waan isku dayi doonaa sidii hore si ka fiican inaa idinka igu aragtaan. Sidoo kalena kolley maanta jimca waaye, berina waxaa noo bilaaban doonta maalmaha ugu khayrka badnaa maalmaha. Waxaan idin leeyahay halaga faa'iidaysto haddaa waxyar idinka taataabto maalmahaas ama ajarada ku dhex jiro. Horta maalinta koowaad beri ah ama sabtida ah waa maalinta loo dembi dhaafay Nebi Aadan calayhi salaam. Anagana waxaan naga baahan yahay in aan soonno, aan ka faa'iidaysano maalinta koowaad ee Dulxija. Maalinta labaad ee bisha Dulxija waa maalinta ducada Nabi Yuunus calayhi salaam la aqbalay ducadiisa. Sidoo kale waa maalinta malaayiga calooshiisa ama malaayiga calooshiisa laga soo saaray Nabi Yuunus calayhi salaam. Marka maalinta labaad ee bisha Dulxija waa inaan ka faa'iidaysano. Maalinta saddexaadna waa maalinta Nabi Zakariya calayhi salaam ducadiisa la aqbalay. Marka aan ka faa'iidaysano maalinta saddexaad ee Dulxija. Maalinta afraad ee bisha Dulxija waa maalintii Nabi Ciise calayhi salaam la dhalay. Sidoo kale qofkii sooma maalintaas Ilaahay wuxuu ka fogeen doonaa caasinta iyo fakhriga. Marka aan ka faa'iidaysano maalinta afraad ee bisha Dulxija. Maalinta shanaad ee bisha Dulxija waa maalinta la dhalay Nabi Muuse calayhi salaam. Qofkii soomana Ilaahay wuxuu ku badbaadin doonaa cadaabul khabriga. Marka aan ka faa'iidaysano maalinta shanaad. Maalinta lixaad waa maalinta Ilaahay nabigiisa u furay albaabyada khayrka. Marka qofkii sooma Ilaahay wuxuu ku fiirin doonaa il naxariis leh. Sidoo kale maalinta toddobaad ee bisha Dulxija waa maalinta la xiraayo albaabyada naarta, lamana furi doono sidoo kale ilaa ay ka dhammaanayso 10-ka Dulxija. Qofkii sooman Ilaahay wuxuu ku xiraa 30 albaab oo dhibaato ah, wuxuuna u furayaa Ilaahay 30 albaab oo fudeed ah. Maalinta sideedaad ee bisha Dulxija waa maalintii looga magac daray Tarwiya. Qofkii soomana maalintaas sideedaad Ilaahay wuxuu siinayaa ajar uu asiga ogeen Ilaahay mooye. Maalinta sagaalaad ee bisha Dulxija waa maalinta la istaagayo banka Carafa. Qofkii soomana Ilaahay wuxuu u dhaafayaa dembiyada sanadka lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda. Waana maalinta ay soo degtay aayadda Qur'aanka ee alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maalinta tobnaad ee bisha Dulxija waa maalinta Carafo ama ciidda Carafo. Qofkii Ilaahay qurbaan ugu dhawaadana wuxuu u dhaafi doonaa dembiyadiisa oo dhan. Ilaahay hanaga aqbalo dhammaantiin acmaasha wanaagsan ee 10-kan maalin, maalmaha ugu khayrka badan oo beri kow ay tahay dadka ka faa'iidaysto Ilaah naga dhigo. Aamiin ya Allah. Kolley intaasna waxaa idinkugu talagalay Odaygii Kamaal ahaa, dad baa isdhihi doona waa ogahay Kamaal sheekh wuu soo noqday. Alxamdulilah, haddii saas loo waxaa la lahaa intii lagu tuhmi lahay ninkan aleylehe saqajaan uu noqday, aleylehe au noqday, intii lagu dhihi lahay waxaa wanaagsan inaa lagugu tuhmo ninkan maasha Allah waa soo fiicnaaday, sheekhuu noqday. Alxamdulilah, Ilaahay dhammaanteen wadada toosan hanugu toosiyo. Sidoo kale kulley wixii war ahaay, wixii hadal ahaay waa isku dambeynaa anaga. Videogan keliya wax waaye inaan idin sheego welcome back, macnaha sida caadiga ah waa soo laabtay. Waan rajayn doonaa update inaan noqdo ama update inaan soo noqdo sidii hore ay igu barateen si ka fiican inaan soo laabtana waan rajayn doonaa. Waa arkay kulley YouTube-ka intaa macnaha ka maqnaa daawadaa ka ahaa waxyaabo badan oo meeshan loo baanaa in lagu falanqeeyo ay gafi talo waxaas dib muu soo celiyaa mayma kulaha. Waxay ku leedahay wixii cusub caalamka jeclaan lahay, wixii hadda soo baxo inaan la jaan qaaday ku leedahay. Alaa kulli xaal, insha Allah waxaan rajayn doonaa sida aniga ugu faraxsanahay inaan kusoo laabtay meeshan, idinkana inaa ugu farxdaan. Sidoo kale YouTube-ka kolley waa ogtihiin, haddaa update la noqonin subscribe-kaaga wax soconaya ma laha. Waxaan rajayn doonaa 500 hadda wax yar iga dhiman. Sidoo kale ani awood ma u lihi ama ma idin dhihi kari dad subscribe ii saar, subscribe kale ii saar, macquul ma noqonayso. Laakiin hal midaa samayn kartaa in videogan aa share ii dhahdeed si half millionka aa ugu dhawaado. Saacan ama labadan sano haddaa YouTube-ka maqnaan lahaa, saacan milyanka 700, 800 madax waa la geli lahay. Laakiin dhib ma laha, wixii soo daaha ah kheer ku jiraa lahay. Hadda waa soo laabtay 500 kulley hadda wax yaraa nooga dhiman. Waxaan rajeynaa videogan aan hadda soo geliyey, videoga kale markaa soo gelinayo 500 haddaanan gaarin xitaa inaan cagacagaynayo 2000, 3000 igu dhiman tahay aan rajeynaa. Taasna idinka ay gaarsiin karo, idinkana sababtaa idin leeyahay taas kalsoon aad ku qabo waaya. Haddii ay subscribe aadan ii saarin, subscribe ay saari kartaa. Haddaa ii saarti waa mahadsan tahay, waa lagu soo dhaweynaa. Odaygii waa soo laabtay. Waxaa samayn kartaa share saaxiibkaa u dhihi kartaa si aa u gaarno half millionka, macnaha sida ugu dhaqsiyaha badan weliba. Marka idinkaa taas idinka rajaynaa ama idinka sugooya. Sidoo kale kolley YouTube-ka ilaa hadda aa videogan duubayo aniga xitaa waa rumaysan la'ahay. Waxaan is dhahoyaa macnaha Kamaal riimaa ku jirtaa iskhanjuuf. Waxaa ogaa mar kaamira iyo nal iyo kursi iyo wax duub hadii soo qaad waa xanaaqi jiray. Waxaan dib iska dhahay malii taagi talo may taagis ma kibir iyo waxaa ihay. Marka alaa kulli xaal hadda waxa waaye alxamdulilah jawiga waa iska degan yahay, reereen iyo bashbash iyo barwaaqo aa lagu jiraa. Sidoo kale markii hadda aan dhahay ama hadda adin lahaa, markii kaamira la isoo qaado waa xanaaqi jiray. Waxaa ka mid ah dadka isoo qaadi jireen hadalladaas aan ku xanaaqi jiray kow Enjoy iyo Iimaan. Labadaasaa rabaa maanta in hadda aan waco aan dhaho haye odaygii waa kana YouTubers duuwayaye maxaa ka leedihiin? Marka reactionkooda fiirinaynaa iyo waxay ku jawaabi doonaan. Kolley muuqaalkan waa dheeraada maleynaa. Waxaa ila fiicnaatay kolley ama muuqaal kale inaan kasoo dhigo ama si private ah u waco aan dhaho haye waa kana qalabkii waa diyaarsan yahay, odayga waa kan macnaha video duwa YouTube-kan waa kusoo laad maxaa ka leedihiin? Marka reactionkooda inaa ogaado, haddii idinka ogaanin ama kaamirada hortooda lagu ogaanin anaa ogaanaya xitaa dhib ma laha. Muuqaal kale hadduu noqon waayo xitaa dhib ma laha, anaa ogaanaya. Macnaha muhiimay ii tahay sababtoo ah markii kaamira iyo waxaas ii soo qaadaan baf waa la xanaaqi jiray, nin oo macnaha biil laga sugayo camal ah xanaaqi jiray. Alaa kulli xaal hal su'aal kalaa iloow inaad weydiin intaanan bixin. Kolley 2 sano ama sanad iyo bariska dheh ka hor waa i daawan jirtay muuqaalkayga Kamaal qaabkiisa. Marka ma is leedahay ninkan odayga ah waxaa iska bedelay ama sidiisa lee waayo? Waa laga yaabaa dad inay arkaan maxaa waaye ninkan asi waa caatooy be dhuubaas noqday, maxaa khaldan? Waa laga yaabaa inay isdhahaan war odayga waa kalkacayaasay rabtiin. Waa laga yaabaa dadkiin qaar inay dhahaan odayga waa duqoobiya sees rabaa. Marka kolley da'da xitaa qofkii nasiib leh aa helo, macnaha aa gaara ka wadaa. Marka insha Allah kolley bash bash barwaaqa idin rajaynaa. Sidoo kale balanteena ha ahaato update-kan aniga hadda soo noqday, idinkana inaa ila dadaashaan. Macnaha ani waa dadaalo, idinkana inaa ila dadaashaan. Dadaalkiina maxaa waaye? Inaa video share garaysaan, aa saaxiibkaaga gaarsiiso, subscribe haddii kuu saarnayn inaad subscribe ii saarto si aa ugu dhawaano xitaa half millionka, sababtoo ah dadkii aniga YouTube xiliyadiisa ama xiliyada ay soo bilaabnay milyan milyan dhow yihiin. Marka aniga waxa waaye waqtiga ama waqtiga aa beer diray dartiisa aa macnaha intan i dhigtay, dhibna malaha, hadda waa soo laabtay. Saas darteeda haddana waxay idinka rajeynaa meeshaas meel u qalmato inaa haddana iga dabageysaan sida caadiga ah. Marka insha Allah wixii update ah, wixii isla socod ah, wixii u baahan inaa idinka dabageeyo ama waxaa is leedihiin Kamaal Kawareesta diyaaraa idin ahay, intaa idin fadhiya ani wax walba aa idinka jeceshihiin inaa idinka xaqabtiro diyaaraa idin ahay. Marka insha Allah waa idin salaama, videogan intaa kasoo gabagabayna. Waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan aa inta ka dhamays. Waryaa, waa iloobiye bashka qaabka loo gabagabeeya iloobi say ku dhacday.
Muuqaalka xiga inoo balanay.
May qaab uu gabagabeyn jiray furitaanka wax sunaya mugtahay, laakiin gabagabada waa iloobi. Macquul miya?
Macquul maan. Hadda ayagaa laga rabaa FM daro kadib aan soo xasuusanaya.
FM aan daaraya ka soo xasuusana.
Jiifalaas ay qaado FM ayaga u dar.
Okay, way ku leedahay inaan soo xasuusto marka bas. Waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka aad dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku wada kulmayno inagoo faraxsan, waxaa idinkaga tagayaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Wehelkeyka ma weecdo, waad ka warqabtaa waqti dhaxweediskaaga leen ku jira wacadaan ku maray iswaay